Ku bilaabo markaan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh, dowladda Ireland ayaa ogaatay xog ballaaran oo shirkadda TikTok ay ka dhacday, islamarkaana ay ka gurubsatay muwaadiniinta waddankaasi u dhashay in ay tahay khalad aada u xoogan. Xog baadhis iyo dabagelis ay samaysay waaxda badbaadada guud ee xogta khaaska ah ee dadka iyo shuruucaynta ee General Data Protection Regulation loo yaqaano GDPR ayaa ku tilmaantay in xatooyo wax ay ugu yeedhay xogtii ugu ballaadhneed ee indhaweyto timaada lagu sameeyey, ayay yidhahdeen dadka muwaadiniinta ah. Waxayna sheegeen in dhammaanba macluumaadka ay ururisay shirkadda TikTok ay ka gurubsatay dadka muwaadiniinta ee dalka Ireland u dhashay in lagu keydiyey saafaro yaala gudaha dalka Shiinaha, taasoo ay mamnuuc tahay in waddan kale xogta dad kale oo muwaadiniina uu kaydsado si asagu uu kantaroolo. Haddaba sidaa daraaddeed dowladdu waxay qaaday tallaabo deg dega. Hay-adda GDPR waxa ay soo rogtay in lacag gaadhaysa 530 milyan oo ganiga Istraliinka, oo u dhiganta baa layidhi 601 milyan oo 600 milyan lacag ka badan, ay kusoo rogtay shirkadda TikTok inay sida ugu dhaqsaha badan ay ku bixiso si magdhow loo siiyo dadka muwaadiniinta ah ee boqolaalka kun gaadhaya ee xogtooda la urursaday. Waxayna ka digtay in shirkadda TikTok ay tahay gebi ahaanba meel fasahaad keliya aan ahayn, sidoo kale ay tahay xatooyo dhinaca macluumaadka khaaska ee dadka. Wadamada reer galbeedka iyo shirkadda TikTok ayaa qir iyo qir isku ah. Weli Maraykankana waxaa ka taagan muran xoogan oo u dhexeeya shirkadaha Maraykanka iyo TikTok oo doonaya in ay kala iibsadaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo u arkay in dhalinyaro badan ay kasoo raacday TikTok ayaase joojiyey si kumeel gaara in meesha laga saaro hay-adaasi, sida wararku ay sheegayaan. Balse weli TikTok wuxuu ka mid yahay calaamadaha qiyaamaha ee dadku ay ku tilmaameen kuwa ugu sii fool xun. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu joojiyey islamarkaana uu hadeerta meesha ka saaray alaabaha qiimaha yar ee la saari jiray cashuurta, ee loo dhaafi jiray cashuurta ee dalka Shiinaha ka yimaada. Tusaale ahaan, alaabaha aan qiimaha weyn lahayn ee alaabaha iska yaryare maacuunta loo yaqaano luqadda Carabiga, kuwaasoo ah waxyaala yaryar oo ay dadku ay ka iibsadaan online-ka oo aan markii hore cashuur lahayn, oo ay dowladda Maraykanka u samaysay cashuur dhaaf ee Shiinaha, sida waxyaalaha yaryar ee dadku guryaha uga baahan yihiin. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalka Maraykanka war qoraal ay soo saartay in dalka Shiinuhu ay sameeyeen ganacsiyo aada u yaryar oo gebi ahaanba baabi'inaya ganacsiyada yaryar ee Maraykanka. Dhammaan ganacsiyada yaryar ee Maraykanka waxaa baabi'iyey waxay ugu yeedheen shirkado waaweyn oo dal shisheeyaa uu leeyahay, kuwaasoo alaabo aada raqiis u ah soo saaraya bay yidhahdeen, Shiinaha ula jeedaan, dabadeedna ay curuqeeyeen dhaqaalaheennina ay geliyeen khalkhal aada u xooggan ayuu ka digay. Wuxuu ku tilmaamay in alaabaha yaryar ee la sameeyo oo dhan aysan ahayn haatan iyo wixii ka dambeeya in waddan kale laga soo qaato, isagoo ku tilmaamay inay taasi ay muujinayso, yiri, mas-uuliyad darro aada u xoogan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg in dagaalka labada dhinac ee dhinaca dhaqaalaha uu u muuqdo mid sii darsanaya islamarkaana sii xumaanaya. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta naga maqlasaanay. Haddaba aan fiiriyo wararka waaweyn ee dhinaca ka imaanaya dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay soo bandhigtay islamarkaana ay samaysay dabridistii ugu weyneyd uguna xooganeed ee taariikhda indhaweyto. Gantaalo aan horay loo ogeyn iyo kuwo la og yahay ayay labaduba ay dowladda dalkaasi Bakistan ay kusoo bandhigtay afaafka dagaalka, kadib markii si toosa ay u go'aansatay in goobta lagu tijaabinayo haatan iyo wixii ka dambeeysan badaha noqon doonin, laakiinse ay noqon doonto furinta dagaalka. Tani waxa ay ahayd war iska cadeynaya ama arrin muuqata oo markaasi ay ku muujinayso awoodda dhinaca ciidan ee gantaalada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano geyi ka gey ay ku samaysay, kuwa geyiga ka kacaya islamarkaana geyiga ku dhacaya, sidoo kalena cirka saameyn aada u xoogan ku yeelanaya. Ciidankeeda ayaa la arkayay oo tababar toosa ku qaadanaya afaafka dagaalka, islamarkaana ay ka duldhacayaan gantaalo aada u xoogan oo xiimaya. Inkastoo gantaaladu ay ku wajahnaayeen dhinaca badda oo ay dowladda Bakistan ay ka duuday si dhaba afaafka dagaalka, haddana waxay muujinaysa inay gantaaladan ay awood u leeyihiin intay qaadaan gumacyada hubka nukliyeerka inay haddana ay xaqiijiyaan. Ilaa iyo 450 kilomitir ayay gantaalaha la tijaabiyey gaadhayaan. Waxayse cawaandi ku yihiin, ayaa layidhi, in jihadooda laga bedeli karo inta ay ku guda jiraan waxaa loo yaqaano firing duration, oo macnaheedu ah iyadoo intii la riday kadib oo intay ku guda jireen socodkoodii kadib markii la riday in haddana jihadooda la bedeli doono. Dowladda xukuumadda New Delhi ee Hinduuga ayaa ku tilmaantay inay tani muujinayso in dowladda Bakistan ay iyadu ay faraha hore cidiyaha hore ugu taagan tahay dagaalka. Bakistan maanta waxa ay qaaday tallaabooyin tababar ah ayaynu ku tijaabinayna hubkeena, ayuu yihi Cabdiweli Cabdalli Weapon System ayuu yidhi. Gaar ahaana waxaynu qaadnay, buu yidhi, barnaamijka loo yaqaano Cabdalli Weapon System, kaasoo ah nooca surface to surface, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay ciidanka taliska weyn ee Rawalpindi.
Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi, Sayid Caasim Muniir, ayaa goorsii horsay waxa uu sheegay inuu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Bakistan, uuna ka wargeliyey waxa halkaasi ka taagan. Wuxuuna sheegay in qirya qirta ka taagan labada dhinac ay goor kasta isku bedeli karto gacan ka hadal, inkastoo Bakistan aysan xabadda bilaabi doonin. Laakiinse taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa warbixinta uu madaxweynaha siiyey ku gaabsaday in ciidanka Bakistan ay iyagu soo afjari doonaan dagaalka maalmo gudahood haddii uu qarxo, waxayna ka digeen in aysan xukuumadda Hinduugu aysan qaadan karaynin door weyn oo ay dagaalka guul kaga sheegato, ayuu yidhi. Qodobka caafimaadka, dadka aad ay iga soo codsadaan arrimaha caafimaadka inta badan waxay yidhahdaan ha ka tegin, laakiinse dad aada u badan, aada u badan, daawadayaashana qiimaha badan ayaa maaragtay isoo weydiiya wararkii miyaa iska dayseen. Marka waxaan dareemayaa in markan ciladana way iska dhacdaa oo mararka qaarkood social media disconnection wax la yidhahdaa dhaca. Marka waxaan rajeynayaa inaad la wadaagtaan asxaabteenna oo aad runtii dad badani waxay usoo doontaan halkan caafimaadka, qaarkood waxay usoo doontaan macluumaadka wararka ugu dambeeya dunida, qaarkood waxay usoo doontaan dabcan dawooyinka iyo wixii cusub runtii. Marka waxaan rabaa inaad la wadaagtaan, waxaa jira dawooyin cusub oo hadda soo baxay iyo xanuuno haddeerta xal loo helay oo aan si guud uga warrami doono, iyo sidoo kale xanuuno dadkeena ku badan oo iyagana aan ka warrami doono ayaa jira oo qodobkan ku bilaabi doono. Marka horeysa, dalka Japan ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dawooyin hor leh loo helay, islamarkaana qarka loo saaran yahay xanuunka HIV AIDSka, iyagoo sheegay in dawadan lafteeda ee loo yaqaano dawada ama antiviralka loo yaqaano lafteeda lasii casriyeeyey oo la sheegay in xanuuno kale ay ka fogaanayso. Marka koobaad waxaa la ogaaday dadka horta xanuunka la nool maanta HIV-ga, warka cusub ee loo haya waxaa weeye iyaga laba shay oo farxad u ah. Ta koobaad waxaa la yidhi dawada qofku hadduu si saxa u qaato, waxay soo gaadhayaan heer ay gebi ahaanba joojiyaan inay gudbiyaan oo qofku ma gudbi karo. Waxaan lasoo saari doonaa ayaa la dawooyin kale oo sii taageeri doona qofka in DNA da qofka kale uu u gudbiyo. Tusaale ahaan, inuu qofka uu guursanayo ama qofka uu guursan karo ama heerkaasoo kale uu gaari karo ayaa la soo gaarsiiyey. Waxaana lagu tilmaamay arrintaasi farxad, waxaana ay ku tilmaameen qaar kamid ah dhakhaatiirtu qofku inuu mustaqbalkiisa caadi usii wada karo ilaa iyo intuu dawadiisa sida fiican u qaadanayo, lana soo gaarsiin doono heer uusan u gudbinaynin lamaanihiisa xanuunkaasi iyo ilmaha dhalanaya midnaba uusan u gudbinaynin. Sidoo kalena qofka uu guursanaya uusan u baahnaa doonin inuu dawada ka hortaga qaato. Markii hore waxaa jirtay wadamada horumaray waxay sameeyeen qofka doonaya isagoo xanuunkaa qaba inuu qof kale guursado, waxaa la sii jiray dawada lafteeda qofkii aan xanuunkiiba qabin si uu uga hortagto inuu xanuunkan uu soo gudbiyo. Laakiin haddeerta arrintaasi waxaa la sheegay in xal ay tan u noqotay. Talabaadna waxaa la sheegay xanuunada kale ee faafa inay ka hortegayso isla dawadani. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay xanuunka Soomaalida ku badan ee loo yaqaano joonis caddaha ama hepatitiska nooca loo yaqaano B-da in dawadiisa laga yaabo toddobaadadan soo socda in iyadana si rasmiya loogu dhawaaqo, sida ay sheegeen dhowr shirkadood oo gacanta arrintaasi ku haya. Ilaa iyo haddeerta waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin heerka ay soo dhaafeen promisingka ama promising findings oo ay gaadheen heer ayaa layidhi ay kurgareeyaan xanuunkaba, gaar ahaan xanuunka laba nooc waaye ayaa layidhi. Taana in aada loo fahmo sida dhakhaatiirtu ama saynis yahanadu ay sheegeen. Marka koobaad xanuunkanu waa acute iyo wuxuu kala baxaa baa layidhi chronic. Acute-ka maxay ku tilmaameen? Acute-ka waxay ku tilmaameen qofka isagoo weyn oo haddeerto dadkiina ay dhegeysanayo kalaabuu ku dhacay xanuunku, Ilahay idinkuma keenay xanuunkan hepatitis B-ga tusaale ahaan buu qof ku dhacay. Laakiinse waxaa la yidhi kaasi 95% qofka uu ka baxaya, isaga iskii uga baxaya. Haddii uu iskii uga bixi waana dawa la siinaya, sida hargabka oo kale. Marka si hargabka marka qofka hadduu weyn yahay baa 95% hadduu maanta xanuunkaas B-ga, cagaarshowga B-ga uu ku dhaco, 95% iskiibuu uga baxaya iyadoon dawo la siinin, waana la isku raacay taas. Haddii uu ka bixi waayana xoogaa dawaa la siinaya. Marka waa 5% inuu qofkaas xanuunkaas jirkiisa kusii jiro. Laakiin hadda marka maxaa yimid? Hadda marka waxaa yimid dadka xanuunka iyagoo yaryar uu ku dhacay ee laga dawe waayey ama ku dhashay baa xal loo raadinayay, kuwaasoo loo yaqaano chronic, oo chronic uu ku noqday oo jirkoodii uu ku jiro marxalad kastaba ku hayo. Dadka qaarkood jirkoodu iskaga jiraa, mana gudbiyaan, way iska fiican yihiin, waxba beerkooda uma geysto, way iska ladan yihiin. Qaarna waa active oo marba uu kusoo kacayo, indhahooda casaada oo jirkooda isbedela oo uu kusoo kaca. Labadaa nooc bay u kala baxaan. Labadaas waxaa la yidhi hadeerto waxaa loo hayaa dawooyin. Dawooyinkan waxaa la sheegay in hadeerto ay noqotay mid kamid a kuwii ugu istiraatiijisanaa. Shirkad dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay tijaabisay hanaankaasi, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay isla dawadan ay ogaatay xataa inay xanuuno kale ay u tahay muhiim. Sidoo kalena dalka Maraykanka ayaa ansixiyey hay'adda FDA da qeyb kamid ah dawooyinkaasi. Intan oo dhan marka laisku koobo, waxay sheegeen in ay imaanayaan.
Dawooyin mar marka dambaysa soo casriyoobaya oo si aad u xoogan looga hortegi karo ama looga siibi karo xanuunka. Sidoo kale xanuunka malaariyada ayaa la sheegay iyadana dawo loo heli doono. Waxaa haddaba meelo badan oo kamid a dhulka Soomaaliyeed lagu arkay cudurka loo yaqaano gowracatada, oo ah cudur soo rita iyaguna carruurta, kaasoo keena dhimasho. Kulan ujeedadiisu ay ahayd in laga jawaabo iyo sidii loola tacaali lahaa cudurka gowracatada oo kiisaskiisu ay kusii kordhayaan gudaha dalka ayaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayadana halkaasoo lagu soo bandhigay warbixin cusub oo xanuunkan soo kordhay ah. Haddaba si wax badan looga ogaado, waxaanu eegnay waraysi laga qaaday Dr Tahliil Cabdi Afrax oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Shaaf, oo kamid ahaa dadkii ka qayb galay kulankan gowracatada iyo xanuunka gowracatada wuxuu yahay. Gowracatadu waa xanuun markaasi infection ahaana oo aada u khatar badan, kaasoo haleela cunaha iyo sanka, waxayna sababtaa cuno cuncun, qandho, qanjibarar iyo tabardarri daran. Waxaana lagu tilmaamay infectionkan, sida magaciisaba ka muuqato, wuxuu caan ku yahay xaako aada isugu dhegan, taasoo daboolaysa ayaa layidhi hawamareenka, islamarkaana dhib ka dhigaysa neefsashada, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa la sheegay in xanuunkan ay keenaan bakteeriyada loo yaqaano, tan loo yaqaano Corynebacterium iyo tan kale loo yaqaano diphtheriae. Taas ayaana sababta ayaa layidhi xanuunkan ama caabuqan. Isku gudbinta infectionkan ayaa ah mid sahlan, taasoo keenaysa in inta badan ay dadka qaadaan cudurkan haddii hal qof oo kamid ah bukaanadaas uu la ildaran yahay gowracatada uu qofka kale ay cilaaqaad sameeyaan. Qaababka la isugu gudbiyana waxaa ka mid ah haddii qofka qaba cudurka gowracatada uu hindhiso ama qufuco, wuxuu sii deynayaa ayaa la jeermis fara badan, kaasoo dadka kale ee ka agdhow markaasi ka dhigaya kuwo ay qaadi karaan. Qaabka waa ka ugu fudud ee gowracatadu ku faafto ayaa layidhi, ama waa qaabka ugu fudud haddii aad isticmaasho maro ama tissue oo bukaanka cudurka qaba horay usoo isticmaalay, ama haddii aad biyo ku cabtay koob aan la dhaqin oo bukaankaasi iyaguna uu adeegsaday waa ka mid. Taabashada ama xidhashada dharka qofka qaba cudurka waa lagu kala qaadi karaa, balse qodobkaas inta badan aada looguma kala qaado iyo dhakhaatiirtu ay sheegeen. Taabashada boogaha qofka qaba gowracatada ayaa sidoo kale la isugu gudbin karaa oo laga wada dhaawacyada. Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu gartana waxaa ka mid ah xuub adag oo ku dahaarma dalqada qofka, cuno xanuun, codka oo qofka kasoo bixi waaya, qanjirada iyo surka oo barara qofka, neefsashada oo adkaata iyo qandho iyo markaasi qarqaryo diran. Haddaba xanuunkan Soomaaliya ayuu kusoo badanayaa beryihii ugu dambeeyey, sidaa daraadeedna waxaa lagula taliyay dadka inay nadaafadda aada u badiyaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan arrinta kaga tegay, maadaama arrimaha caafimaadku ay nagu dheeraadeen maanta, isla markaan doonaya dadkeena inaan uga faa'iideyno, waxay ka mid tahay ama waxaa ka mid ah Eritrea duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal drones la isku adeegsaday. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto kadib markii kooxda RSF ee waddanka Suudaan ay weerar hanqaltaaga halkaasi kusoo qaaday. Waxaana la sheegay in xuduudda aagga Kasala laga dareemay dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Dowladda Eritrea ayaa taageerta militariga rasmiga ah ee waddankaasi. Eritrea oo ciidan awood badan haysata ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqayaasha kooxda Rapid Support Forces ay dhiigooda cabi karto haddii ay ogaato in ay gebi ahaanba ku jiraan kuwa soo qaaday weerar kusoo dhawaaday wadankooda, gaar ahaan aagaas Kasaala, waxayna ka digtay inay gacmaha ka guri doonto. Dowladda Eritrea ayaa dhowaan waxaa la sheegay inay si aada u xoogan u taageertay dowladda madaxa bannaan ee dalkaasi hogaamiye Jarnaal Burhaani. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa dhageysatay inta badan wadamadii ugu badnaa ee caalamka ee ka doodaya waxaa ka soconaya dhulka Falastiin nooca ay yihiin, iyadoo oo wadamo isku diiwaan geliyey inay dacweeyaan Israa'iil iyo wadamo keligood isku diiwaan geliyey inay qadiyadda ka hadlaan ay u kala baxeen dalalka caalamka. Ayaan ilaa iyo hadeerto, marka laga reebo dalka loo yaqaano Maraykanka, aysan jirin hal wadan oo kale oo la saftay Israa'iil. Wadamadii ugu dambeeyey ee ka hadla maxkamadda waxay ahaayeen wadanka Switzerland oo wakiilkooda France Paris uu ku tilmaamay waxaa ka dhacaya dhulka Falastiin inay yihiin cawaaqib xumo, masiibo iyo weliba waxay ugu yeedheen niyad daro ama niyad xumo, taasoo ay ku tilmaameen in dagaal aada u baan oo halkaasi ka dhacay uu gebi ahaanba uu keenay in dhibaato iyo weliba aafo weyn ay dadka gaadho. Maxkamadda ICJ ayaa sidoo kale dhegeysatay dacwooyinka tobanaan wadan oo hadlay ayaa ku tilmaamay in xasaradda halkaasi ka taagan ay tahay cawaaqib xumo bini'aadanku ay la nool yihiin. Qaarkoodna waxay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay sii darsanaysaba, iyadoo dhanka kalena lagu tilmaamay in xaaladaha aad iyo aadka u xoogan ee ka taagan qaadiyadda dadka reer Falastiini ay keeni doonto inay lumaan. Dalka Singaporena doorashada ayaa la sheegay inay soo gebagabeebayso, iyadoo waddanka Singapore ay ka dhacday doorasho aada loo saadaalinayo inay ku guuleystaan xubnaha dhinaca markaasi liberaalka. Wararka ayaa xaqiijinaya in doorashadu hadeertay qarka u saarantay guul aada xoogan in ay gaadhaan xisbiyada qaarkood, inkastoo la sheegay in ay doorashada tiristeedu ay muddo dheer qaadatay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen Singapore oo kamid ah wadamada ugu casrisan caalamka inay si dhab ah arrintaasi loo sameeyey ay u muuqato. Dhinaca kalena Australia ayaa u dabaaldegaysa in ra-iisul wasaarihii waddankaasi codayntii ugu badneed uu ka qayb qaato ay u muuqato in xisbiga Liberaalka uu ku guuleystay 70% kuraastii ay u baahnaayeen.
Wararka ayaa sheegaya in kuraasta hadeerta uu qaatay ra-iisul wasaare Anthony Albanese ay ka badan tahay 70%, taasoo lagu tilmaamay in ay fariin aada u cad ay u dirtay wadamada reer galbeedka ee dhinaca markay noqoto xisbiyada liberaalka, iyadoo xisbiyada liberaalku ay guuleysanayaan marka dambaysa. Ayaa Canada doorashada ka dhacday, Australia doorashada ka dhacday waxay la mid tahay tii Canada ka dhacday, taasoo ilaa iyo hadeerta tiiheeda lagu tilmaamay in 27 point ama dhibcood ee xisbiga Conservative-ka uu ku dhumiyey kuraasta, taasoo dhinaca kalena muujinaysa ayaa layidhi in xisbiyadan ay dhibaatada ugu weyn ay ku noqotay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump iyo waxa uu sameeyey markuu siyaasad ahaan uu saaxada soo fuulay, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen inay ka dhigan tahay in nactooyada weyn ee loo muujiyey cadaawada ay tahay habdhaqanka madaxweynaha dalka Mareykanka, oo haddii uu heli lahaa wadamadan garabkiisa lagu tilmaamay inay arrintu sidan kasii darsanaa lahayd, isaguna uu sameyn lahaa dhaqamo aad iyo aad u xoogan. Warbaahinaha kala duwan ee reer galbeedka ayaa ku tilmaamay inay iska muuqato in dad badani ay sheegeen inay ka cabsadeen qaabka hogaamiyaasha midigta u janjeera ay u dhaqmayaan, taasoo ka dhigan ay yidhaahdeen gebi ahaanbaa dembiye aada u xoogan. Dhinaca kalena dowladaha Jarmalka iyo waddanka Mareykanka ayaa qir iyo qir isku noqday. Marka horeysa aan ku bilowna arrinta waxaa keenay dowladda Jarmalka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in xisbiga AfD loo yaqaano ee hogaamisa haweeneyda loo yaqaano Alice Weidel uu yahay xisbi gebi ahaanba xag jir ah. Sidaa daraaddeedna waxaa loo diiwaan geliyey xisbigaasi xisbi khatar ku ah dimuqraadiyadda dalka Jarmalka, sidoo kalena khatar ku ah jiritaanka waxaa la wadajirka ummadda Jarmalka, ayna tahay in si dhow loola socdo oo si aada u dhow loo isha loogu hayo, ayay sheegtay markaasi dowladda Jarmalka wasaaradda arrimaha dibadda. Go-aankaasi markuu soo baxay ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in waxyaalaha ku hoos jira ilaa intaa keliya lagaga hari maayo ay ka mid tahay in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqooda, in la dhageysto telefoonadooda iyo in tallaabooyin laga qaado haddii lagu helo arrimo kala kicin wadanka oo ka dhana iyo weliba xagjirnimo iyo kala qaybin cunsur ku salaysan iyo hadallo kicin ah ayaa la yidhi. Dabadeedna dowladda dalka Mareykanka xogyaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa ku tilmaamay war qoraal oo bartiisa X uu ku qoray inay arrintani tahay, wuxuu ku sifeeyey duulaan lagu soo qaaday xisbiyada dadka taageerada badan haysta ama popular voteska dadka haysta ayuu yidhi. Tani waxay u egtahay ayuu yidhi mid iska cadeynaysa ama iska cad inay tahay ayuu yidhi weerar lagu soo qaaday dimuqraadiyadda, lamana odhan karo buu dimuqraadiyad waxan oo kale ayuu Rubio oo doonayay in uu diro go-aanka dalka Jarmalka islamarkaana uu faragelin toosa ku sameeyo ayaa waxa uu yidhi Jarmalku hadeerto waxay u muuqataa inay awood cusub ay siiyeen hay-adda dhinaca warwareynta iyo basaasista inay basaasto mucaaradka, taasoo gebi ahaanba aan ahayn dimuqraadiyad, laakiinse ah ayuu yidhi caasinimo iyo wuxuu yidhi cadaadis. Wuxuu kaloo yidhi tani waxay muujinaysaa in sidoo kale loo arkay ayuu yidhi xisbiga AfD ayuu yidhi oo noqday buu yidhi xisbiga labaad ee doorashada ku guuleystay ama xisbiga kaalinta labaad ee doorashada galay in laga dhigayo. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay ahayd in loo arko siyaasadaha halista iyo khatarta ah dadka soo galootiga ah oo ahayd ayuu yidhi in ay yihiin kuwa ugu khatarta badan iyo dhibaatooyinka badan in ayaga loo arko ayay ahayd. Ma ahayn ayuu yidhi in loo arko tan ama dadkan caadiga ayuu yidhi. Taasi wuxuu ka wadaa in uu leeyahay dadka soo galootiga siyaasadaha xubnaha taageera ayay ahayd in laga soo qaado dembiyadana lagu ekeeyo ama la sheego, laakiinse waxyaalo la yaab ayaa meesha ka dhacay. Markii hadalkaasi uu qoray xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, waxda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ee Germany Foreign Office loo yaqaano ayaa ka jawaabtay qoraalkiisa barta X-ka, kadibna taraarsiisay garta, waxaana u muuqatay inay difaacday wadankani. Tani waa dimuqraadiyad ayaa lagu bilaabay. Go-aankani waxaa weeye jawaabta ka dhalatay kadib baadhitaano madax bannaan oo la sameeyey, taasoo lagu badbaadinayo dastuurka iyo sharciga iyo kala damaynta dalka, taasoo ah ayay yidhaahdeen mid ay sameeyaan, mid ay go-aan ka gaadhaan, isla markaana go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin maxkamaduhu ayaa lagu yidhi. Waxaa la barayaa markaa sida muuqata wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka waxay u dhigaysaa Jarmalku sida shuruucda Jarmalka uu yahay iyo sida go'aamada Jarmalka loo gaadho inaysan ahayn laablakac, balse ay tahay ayay yidhaahdeen in marka u horeysa baaritaan la sameeyo, kadib marka baaritaanka la sameeyo maxkamadaha loo gudbiyo, dabeedna maxkamaduhu ay go-aanka ugu dambeeya ay yeeshaan. Ah, tanna waa dimuqraadiyad ayay yidhahdeen. Kadibna waxa uu sii waday jawaabta oo waxaa lagu yidhi waxaanu ka baranay taariikhda in xubnaha xag jirka ah, dadka xag jirka ah, in la joojiyo inay tahay muhiim bay yidhahdeen, baan taariikhda ka baran. Macnaha waxay ka wadaan arrintan waa arrin weyn moogta. Waxay kuleeyihiin Hitler baa halkaa ku hoos jira, inkastoo magaciisa la sheegin. Waxa weeye dadka xag jirka ahi sidiisuba ama qofku hadduu ama qabyaali yahay, qabyaaladu ku badan tahay, ama cunsuri uu yahay, ama uu yahay qof aan waddankiisa hooye jeclayn oo khatar keeni kara, ama inuu waddanka jacaylkiisa madax maro Oo dee kadibna uu u arko dad muwaadiniin oo wadanka la leh inaysan dadka waxba ku lahayn oo ay wadanka khatar ku yihiin oo kale, ama uu dhibaatooyin keenayo. Yani waxaan ka baranay kuleen taariikhda in la joojiyo arrintaas waddo cirka isku shareerta. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa isaguna soo galay, wuxuuna ku tilmaamay in wadamada reer Yurub ay la wareegeen wuxuu ugu yeedhay bureaucrats. Bureaucratsku waa dad awood badan oo aan la doonan, wax ay Maraykanku ay sameeyeen weeye, waana waxyaalaha deerto ay ku sameeyeen dalka Maraykanka hay'adda DOGE ay sameynayso oo kale. U leeyihiin dad nagaba awood badan oo dadkii la doortay ka awood badan ayaa dowladdii maamula, oo dadka maaragtay shaqooyinka maaragtay xeeldeerayaasha, dadka expertiga wasaaradaha ka shaqeynayay, la taliyaasha, waxaasaa wadankiiba haysta. Yurub taas ayaa wareegtay. Mar kalena waxay u egtay in la dhisi doono, ayuu yidhi, darbigii Berlin, ayuu saas sheegay. Arrinta ayaa u muuqatay markaasi marba marka ka dambaysa inay xaaladuhu ay sii xumaanayaan, marba ka dambaysana ay labada dal ay kala dhaqaaqeen. Tan waxaa kasii daran in dowladda Maraykanka hadeerta ay go'doon dareemayso oo keligeed ay ku noqotay difaacista xisbiyada midigta u janjeera. Amiir Harry, amiirkii ka baxsaday dalkiisa iyo qoyskiisa boqortooyada Ingiriiska, Australia iyo Canada iyo wadamo kale ay hoos yimaadaan, ayaa marakan doonaya inuu waalidka la heshiiyo. Sanado badan oo isjijiid oo u dhexeeyey Amiir Harry iyo qoyskiisa aabihii oo ku jiro, sanado badan oo buuqa, burbur aada u xoogan iyo dhaawac qoyska soo gaadhay oo kasoo bilowday hooyadii iyo markii la mu'aamaradeeyey ilaa iyo markii dambe oo xaaskiisa uu sheegay in si xun loola dhaqmay, iyo maxkamadayn laismaxkamadeeyey oo uu dalbaday in la siiyo ilaalo khaasa, dowladda Ingiriiskuna ay u diiday la-ajiga in ay tiri adaa ka dhex baxay qoyska, isaguna uu yidhi maya qoyska anigu waxaan uga dhex baxay danahayga, laakiinse qoyska magaciisa maadaama wax igu soo gaari karaan oo reerkaas aad ka dhalatay laygu dhibaabeyn karo, xaq baad u leeyahay inaad ilaalisaan. Arrimahaas kadib waxa uu sheegay haddana inuu doonayo inuu dib heshiisiin la galo qoyskiisa. Amiirka ugu sarreeya boqortooyada dhanka loo yaqaana Saxony ayaa BBC da wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa mar kale inuu mar kale ula heshiiyo qoyskiisa, wuxuuna si murugo iyo markaasi ay ka muuqato niyad jab kadib uu ku guuldaraystay dacwad uu ku doonayay in dib loogu soo celiyo ilaaladiisa amni, wuxuuna sheegay inuu hadeerta doonayo in uu la heshiiyo. Wuxuu yidhi aniga aabbahay boqorka ilama uusan hadlin, ayuu yidhi, sababo la xidhiidha arrinta amnigeyga, balse uusan doonaynin inuu sii dagaalamo maadaama aabahiis inta uu noolaanayo aan la hubin. Ma garanayo, ayuu yidhi, aabbahay cimri ahaan inta u hadhay, sidaa daraaddeed waxaan diidanahay, ayuu yidhi, in aabbahay iyo anigu aan sidan oo kale aan ku kala goono. Wuxuuna sheegay maadaama aabihii uu cimriyey, dhowaanna xanuun lagu sheegay, in uu rabo inuu la kulmo. Amiirka BBC News wuxuu kula hadlay gobolka California kadib markii uu lumiyey racfaan uu ka qaatay go'aanka la xidhiidha heerka amni ee isaga iyo qoyskiisa xaqa u leeyihiin inta ay UK ku sugan yihiin. Aqalka Buckingham wuxuu yidhi dhammaan arrintaasi si isdaba joog ah iyo si qoto dheer ayaa maxkamaduhu u eegeen, iyagoo mar walba laga gaadhay isla gunaanadkii hore, ayaa layidhi. Kadib go'aankii maxkamadda Jimcihii, amiirka wuxuu sheegay ma arko xaalad aan ugu celin karo xaaskayga iyo carruurtayda UK xilligan la joogo, ayuu yidhi. Waxaa jiray khilaafyo badan oo naga dhexeeyey aniga iyo qaar ka mid ah qoyskayga. Intaas ayuu sii raaciyay. Haddanse waan cafiyey, ayuu, dhammaantood. Aad ayaan u jeclaan lahaa inaan dib u heshiino aniga iyo qoyskayga. Ma jirto wax faa'iidaha oo ku jirta dagaal joogto ah. Noloshu waa mid qaali ah, ayuu yidhi Amiir Harry, isagoo xusay in muranka ku saabsan amnigiisa uu had iyo jeer ahaa arrinta caqabada ay ka jirtay. Amiirku wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo isbeddelka lagu sameeyey ilaaladiisa amni ee la hirgeliyey 2020-kii, markaasoo uu iska casilay waajibaadkiisii boqornimo islamarkaana uu u guuray Maraykanka. Isagoo sheegay inuu dareemayo in si xun loola dhaqmay, ayuu Amiir Harry ku tilmaamay guuldarradiisa maxkamadda mid daldaloolo qadiimi ah oo si qorshaysan loo sameeyey ay ka dambeysay hay'adaha boqortooyada. Wuxuu eedda dusha ka saaray qoyska boqortooyada oo uu ku eedeeyey inay saameyn ku yeesheen go'aanka lagu dhimay ilaaladiisa. Markii la weydiiyey inuu boqorka ka codsaday inuu ku farageliyo muranka amniga, Amiir Harry wuxuu yidhi marnaba kama codsanin inuu faragelin sameeyo. Waxaan ka codsaday keliya inuu meesha ka baxo oo uu u daayo khubarada in ay shaqadooda gutaan ayaan keliya ka codsaday, buu yidhi, oo waxaan ku idhi aabba faraha ka qaad, wixii aynu maxkamadda ku kala goosanno aynu yeelano. Si kastaba ha noqotee, hadeerta waxaa ka muuqatay caadifad aada u xoogan iyo wuxuu ku tilmaamay niyadjab. Aad baan u niyad jabay. Ma aha keliya sababta aan u guuldaraystay, balse cidda ka dambeysay go'aanka. Waan u arkay inay arrintani tahay wax la aqbali karin. Ma guul bay u tahay, ayuu yidhi, isagoo sheegay waan hubaa inay jiraan dad arrintan guul u arka, gaar ahaan kuwa inaceb ama idhibaya. Waxay u arkaan guul weyn, ayuu yidhi. Amiirku wuxuu sheegay in go'aanka lagaga qaaday xaqiisii ilaalinta tooska ah uu saameyn ku leeyahay maalin kasta noloshiisa ah. Wuxuu yidhi dad qaraabadayda ah ama qoyskayga ka buuxa ayaa u arka guul aniga in ammaankayga la sugi waayo. Wuxuuna isweydiiyey sababta ay guul ugu arkaan isaga haddii wax gaadhaan amase Waxaasoo kale say u dhici karto, laakiin hadda wuxuu doonayaa aabihii inuu la heshiiyo. Si kastaba ha noqotay, ninkan ayaa haweeney guursaday, haweeneydaas ayaana balaaya ka raacday. Waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in si aada u foolxun loola dhaqmay, ilaa iyo xad in xataa waxaa laga sheegay ilmaha uurka ku jira oo la yidhi, maadaama reerkan lagu tilmaamo reerka ugu skinka cad, ugu midabka cad ee caalamka, gaar ahaan hooyadood oo aada u caddayd ee Diana haweeneydii la odhan jiray, ayaa waxaa lagu yidhi oon dad kula kaftameen si markaas kaftanna arrin aan noqon karin, ilmaha yare uurka ku jira, maadaama naagta uu qabaa ay madow iyo caddaan iska dhala tahay, inteen leeg talow boqolkiiba wuu madoobaa doonaa oo midabka madowga yeela doona. Ereyada markaas uu ka cuqdadoobay kana xanaaqay ayay ka mid tahay. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee Suuriya si aada u xoogan ayaa warar ay uga imaanayaan burbur ah, oo wuxuu noqon doonaa war ka mid a wararka ugu xiisaha badan maanta, waayo ilaa iyo shan lix war baa ka yimid Suuriya oo dhammaantood ah. Laakiinse Bariga Dhexe si guud qalalaase aada u xoogan baa ku socda. Madaxweynaha Maraykanka Trump waa tii uu yidhi Bariga Dhexe iyo caalamka waa nabadeynaya. Mar kale waa tii uu yidhi haddii amniga Bariga Dhexe cidu ay baabi'inayso oo dagaalka sii ballaadhinayso, aniga uunbaa baabi'inaye, cidu ii sheegi mayso. Markaana wuxuu la jeeday Netanyahu. Ninkii amniga qarankana sababta loo wiiqay waxaa ka mid ah inuu dagaalka jeclaa. Laakiinse haddeerto aqalka Pentagonka, waaxda gaashaandhigga de Peter Hegseth, waxa uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe mar kale loo daayey, islamarkaana lagu celiyey markabka USS Harry S Truman, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in cadaadis military iyo weerarada joogtada ah kooxda ay Iran proxyga loo yaqaano taageerta ee Xuuthiyiinta lajgate looga soo celiyey gobolka, amase xogaa dib looga soo dhigay goobtii uu ka dagaalamayey. Hase yeeshee Mr Hegseth ayaa sheegay in loo kordhiyey ama la siiyey muddo dheeraada, isagoo ku tilmaamay in ilaa iyo hadeerta loogu baahan yahay arrimaha dagaalada ee halkaasi ka soconaya. Wuxuu ku tilmaamay in qadiyada dagaal ee halkaasi u jooga aysan ahayn in dano wadamo kale la difaaco, laakiinse wuxuu ku tilmaamay inay ujeedada ugu weyne ay tahay, ayuu yidhi, xaqiijinta amniga isku socodka Badda Cas, isagoo sheegay in danaha Maraykanka halkaasi laga dhowrayo. Kooxda ayuu ku eedeeyey inay yihiin koox wax kharbuda, aada u qaabdaraan, sidoo kalena argagixisa, wuxuuna ka digay in dowladda Maraykanku ilaahay gacmaha ka gurto aysan ka tegi doonin. Hase yeeshee kooxda ayaa dhankeeda soo saartay warmurtiyeedyo ay sheegtay inay markabkaasi horey u dhaawacday, hadeertana ay sii wadi doonto weerarada. Waxay ka digtay in Maraykanka iyo markabkiisa toonna aysan nabad naaloo doonin tan iyo inta ay qoryoqoryeynayaan dagaalada tooskan ay ku hayaan gudaha wadanka Yemen oo ay ku tilmaameen si darsaansa. Dhinaca kalena, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, US State Department, ayaa 3.5 bilyan oo dollar oo lacag ah waxay ku fasaxday hub iyo saanad military oo ay yeelan doonto ama qaadan doonto dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, kaasoo ay u baahan tahay. Wararka ayaa sheegaya in nooca gantaalaha heerka dhexe ee istaraatiijiga ee loo yaqaano Advanced Medium Range, gaar ahaan nooca loo yaqaano the air to air ee missileska, sidoo kalena loo soo gaabiyo AMRAAM, oo ay dowladda hore ay diidaneed in Bariga Dhexe wadamo kamid a laga iibiyo, ugu dambeyntii la ogolaaday. 3.5 bilyan oo dollar oo lacaga ayayna dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ogolaatay inay ku bixiso wadamada Gacanka Carbeed ee Khaliijka. Waxay weli noo yihiin xasiloonidooda iyo amnigooda iyo dhaqaalahooda mid muhiima, ayaa lagu yiri markii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay warka soo saartay, waxayna ku andacootay inay sii wadi doonto hanaano aada u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la filayaa in toddobaadada soo socda uu u soo duulo dalka Sacuudi Arabia, waxaana sheegay inuu sidoo kale uu mari doono wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Halkaasi wuxuu rabaa inuu kusoo galo heshiisyo waaweyn oo dhinaca markay noqoto dhaqaalaha ah oo dowladda Maraykanka iyo wadamadan soo kala saxeexdaan. Inkastoo la sheegay inay u badnaa doonaan hub kala iibsi, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo in dowladahani ay fududeeyaan qaar ka mid a maalgashiyada dalka Maraykanka iyo muwaadiniintiisa ee gudaha wadamadaasi. Gaan ka gaan dunida noloshana qiimaha leh. Faafinta wararka asxaab badan baa inaga soo dalbanaysa waa xaggiina. Amaana Allah.